Akhrisku waa asaaska garaadka, kobaca fikirka iyo koritaanka maskaxda bulsho kasta. Waa dariiq lagu ogaado ama lagu kasbado aqoon, faham iyo waayo aragnimo aan la helin haddii aan waxba la akhriyin. Laakiin sidaynu ognahay, dunidu maanta waxay ku socotaa xawaaro sare. Dabcan waxaa yaraaday waqtiyadii inta badan wax lagu akhriyi jiray, oo dadku inta badan waqtiba ma helaan, taasi oo keentay in la raadiyo xalal kale oo dadka xiise u geliya sidii ay wax u akhriyi lahaayeen. Waxaa haddaba maanta la daahfuray barnaamijka ama mareegta ama abka Buukoob, oo markaasi si fudud looga heli karo dhammaan bugaagta ugu muhiimsan caalamka, iyadoo af Soomaaliya loogu turjumay, iyadoo nuxurka bugaagtaasna si weyn loo soo koobay, afkaaga hooye ee Soomaaligana kuugu qoran, adigoo qoraal iyo codba ku heli kara. Haddaba imika waxaa nala jooga aasaasaha mareegtaas, Maxamed Cabdi Xaraare, oo ah saxafi, halabuur iyo qoraa. Waxaan ka wareysan doonaa bal fikradda ku dhalisay mareegtan inuu aasaaso iyo dabcan sida uu rajeynayo in ay xiiso ugu abuuri karto bal Soomaalidu sidii ay wax uga faa'iidi lahayd buugaagta caalamka ee inta badan la soo geliyo mareegaha kale. Inuu kusoo dhaweynaya Maxamed Cabdi Xaraare, kusoo dhaweey MMTV. Bal ugu horreyn waxaad nooga warbixisaa maxay tahay fikradda ka dambeysa ee kugu dhalisay inaad mareeg noocan oo kale ah samayso?
Cabdishakuur, aad iyo aad aa umahadsan tahay, waana ku faraxsanahay inaan la joogo MMTV, waana salaamayaa daawadayaasha MMTV. Cabdishakuurow, Buukoob ma ahayn wax habeen dhashay ama golokafuul ku dhashay. Wuxuu ahaa barnaamij muddo dheer soo socday oo guud ahaana ka jawaabayay baahiyo kala duwan oo ay dadka Soomaaliyeed qabaan. Waa ab casri ah oo buugta soo koobaya, buugta caalamka, aanan ahayn keliya buugta Soomaalida, ee ah buug kasta oo caalamka laga akhristo, weliba kuwooda ugu xiisaha badan ama ugu iibsiga badan yaanu Buukoob kusoo koobi doonaa, si nuxurkooda loogu dhageysan karo 15 daqiiqo, 10 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo muddo ku siman. Taa marka waxa ay dhalin karto waxaa weeyaan un laba arrimood. Marka la yidhaahdo buug koobidda, ujeedadeeda waa un laba arrimood. Midda koowaad, caalamka waxaa kasoo baxa buugaag tirabeel ah. Haddii aan tusaale ku siiyo, Maraykanka ayaa ugu buug daabicis badan caalamka iminka. Ilaa 300,000 oo buug ayaa sanadkii kasoo baxday. Weliba waxaan ka hadlayaa buugta la diiwaan geliyey ee sida rasmiga ah ee ugu jira diiwaanka. Sidoo kale waxaa jira buugaag ayagana intaa kasii badan oo isla dalkaas kasoo baxa. Ingiriiska oo kale 200,000 kasoo baxda. Waxaa u dhexeeya labadooda dalka Chinaha oo isagana 250 iyo meelaha kun ay kasoo baxaan. Waa buugta la diiwaan geliyey. Kuwo badanaa jira oo aan la diiwaan gelin oo siyaabo kala duwan usoo baxa. Marka waxaasoo buug ah, qofka raba inuu wax ka kororsado ma wada awoodi karo inuu wada akhriyo sanad walba. Markay 300,000 soo baxaan, ay qaarkoodna yihiin kuwa mudan in la akhriyo, qofka marka ma soo wada koobi karo. Waayadan dambe marka waxaa qaalib soo noqota oo shaacsan noqotay, si shaacsan dunida qeyb uga noqotay in lasoo koobo buugta. Ma aha Buukoob oo keliya, waa wax caalamka ka jira. Aniga taleefonkeyga waxaa ku jira ilaa Ingiriis iyo Carabi oo dhowr ab oo kala duwan ah oo buugaag kooban ah ka dhageysto. Marka fikirka wuxuu ka dhashay dhinac anigoo marka horeba jeclaa in akhrinta buugta, anigoo waayadii dambe ku biiray dadka dhageysta ama akhrista buugta kooban. Waxaan uun is iri, armay mudan tahay in dadka Soomaaliyeed cilmigan ay dunida kusii tallaabsanaysa ee weliba lasoo koobayo iyagana ay dhinacooda ay ka galaan. Marka waxaan bilownay muddo sanad ka hor ah inaan abla ableyno sidii Buukoob loo hirgelin lahaa. Ilaahay mahadiina iminka waxaa inoo suurta gashay inaan maanta daah furno oo aan dhihi karo dadka Soomaaliyeed maanta waxay sida dadyooga kale caalamka haystaan ab buugta caalamka usoo koobaya, buugta Soomaaliyeed usoo koobaya, oo ay gacantooda ku haysan karaan. Buug kasta uu qofka jeclaana, haddii aanan maanta hayninna, maalin baanu soo kordhin doonaa.
Maxay inta badan ku salaysan yihiin buugaagta aad soo gelinaysaan abkan? Maxaa sideese kusoo kala xulataan?
Marka ugu horeysa horta waxaan usoo xulnay buugta ugu xiisaha badan ama buugta loogu iibsiga badan yahay. Waa la yaqaanaa oo waxay kusoo baxaan telefishinada laga sheegaa ama waxay kusoo baxaan wargeysyada.
Sanadihii lasoo dhaafay ama muddo dheerba buugta ugu xiisaha badneed ayaanu marka hore liis gelinay, si aan horta kuwa isugu dayno inaan turjunno, dabadeedna aanu codayno, aan appka soo gelino. Marka ugu horeyso xiisaha iyo buugga awoodiisa ayaanu ku xulanay, laakiin muddo dheer waxaanu isku dayi doonaa inaan buug kasto, haddii Ilaahay yiraahdo, aanu gaarno insha Allah.
Inta badan buugaagta aad soo gelinaysaan kuweebaad diiradda saaraysaan? Ma buugaagta caalamka ee afka qalaad ku qoran, ma buugaagta Soomaalidu qortay ee taariikhahooda iyo waxyaabahaas ka hadla? Bal kuweebaad diiradda saaraysaan?
Waa su-aal aada u wanaagsan. Inta badan waa buugta caalamiga ah, laakiin buug badan oo qorayaal Soomaaliyeed ay qoreen ayaa mareegta iminka ku jira. Kuwo kalena waxay ku jiraan library-ga oo waxaa ku socda shaqaa ku socota. Marka caalamka la barbar dhigo, buugta Soomaaliyeed waxay ka noqonayaan nuqdo aad iyo aad u yar. Marka dabcan iyaguna waa muhiim in lasoo gudbiyo. Weliba waxaanu xoogga saarnay kuwooda aan lagu qorin af Soomaaliga ee lagu qoray afafka qalaad, si waxa ku qoran ama aqoon-yahankaasi uu qoray ee dadka Soomaaliyeed ula fahmaan una ogaadaan.
Balse guud markaan eegno teknolojiyad ahaan, sidee bay teknolojiyaddu qayb uga qaadatay bal akhriska iyo qoraalka markaan eegno?
Maadaama waayadan dambe ee xilligan digitalka lagu jiro dadku ay aada mashquul ugu yihiin inay teleefonkooda ku foognaadaan, iyagoo marba ku jira social media iyo meelo kala duwan oo aanan runtii wax badan aanan naftooda u tarayn, inay iyaguna ka soo jeestaan oo arkaan wax u dhow waxyaabaha ay isticmaalaan oo app ah oo ay ka akhrisan karaan cilmi naftooda xilliga dheer wax u taraya. Marka guud ahaanba buugta lasoo kooba waxyaabaha ay taraan haddayna waan kuu sheegay waa uun laba. Mid waxaa weeyaan in cilmigaas tirada badan ee tirabeelka uu qofku buug buug u akhrin karin inuu nuxurkiisa helo. Midda labaadna waxaa weeyaan inuu dhadhamiyo, kadibna uu manfacaadsado buugta lasoo koobay si uu u gaaro buuggii weynaa.
Inkastoo aad maanta un daha furteen appkan, hadda halkeebuu diyaar uu ku yahay? Halkeebaa laga heli karaa?
Sax, appka waa la heli karaa. Waxa uuna diyaar ku yahay labada madalood ee smartphoneska appabkooda laga soo dejiyo. Waa Play Store oo Google ay leedahay oo taleefanada Android-ka lagu download gareeyo, iyo iOS oo Apple ay leedahay oo isagana App Store-ka oo iOS-ka laga soo download gareeyo. Labadaaba waa ay ku jiraan. Ilaa buug 100 ka badan oo af Ingiriisi iyo Soomaali isugu jira ayaa iminka diyaar ku ah. Laakiin halkaasi waa meesha aanu ka taaba qaadnay, Cabdishakuur. Waxaanu doonaynaa in muddo aanan dheerayn buug kastoo qofka maskaxdiisa kusoo dhaco inuu ka raadin karo appka Buugkoob uu ka heli karo.
Marka ma si free ah ama si bilaashaba appka loola soo degi karaayo looga heli karaa buugaagtaas, mise waxaa jira kharashaad aad doonaysa inay dadku bixiyaan oo ugu tala gasheen?
Waa sax, appka horta bilaash maaha, waa app lacag ah, waa app la rukumanayo oo bille iyo sanadle iyo waxaan ugu yeerana lifetime ee abadi ah. Saddexdaas rukumood ayaa ku jira oo lagu rukumanaya. Laakiin waxaanu isku daynay in aan aada iyo aada u yarayno lacagta appka lagu rukunto, si ay inoogu suurto gasho inaan shaqadii sii wadno oo islamarkaasna aan buugag badan aanu soo kordhino. Buugkoobiddu runtii arrin sahlan ma ahan oo si bilaash ah loogu bixin karo, weliba qof cusub oo iyo shirkado cusub ay ku bixin karaan. Waa in buuggii lasoo summarize gareeyo weynaa marka hore, marka xigta waa in la translate gareeyo, marka xigtana waa in la codeeyo, dabadeedna appkii la develop gareeyo. Xitaa appabkan meesha ay ku jiraan, ha ahaato App Store-ka ama Play Store-ka, lacag ayay qaataan bil walba oo ay charge gareeyaan xogta halkaas ku jirtay, storageka iyo database-ka. Marka chargesyo kala badan dartood oo dhinacyo kala duwan ka imaanaya dartood, nooma suurtagelaysa inaan appka runtii si bilaash ah dadka Soomaaliyeed aan ugu gudbino. Waana jeclaan lahayn inay sidaa tahay, laakiin waxaan isku daynay inaan charge garayno lacagta ugu yar ee aanu isleenahay way u qalantaa in qofku uu ku helo xogtaas iyo buugtaas tirada badan.
Inta badan waxaan ognahay bugaagta loogu akhriska badan yahay caalamka waxawey waa la iibiyaa, suuqyo fara badan oo online baa lasoo geliyaa, oo de bilaash maaha oo xuquuqay leeyihiin. Idinkuna waxaa sheegtay inaad bugaagtaas una soo gelin doontaan. Ma la odhan karaa xuquuqdii bugaagtaas way kasoo horjeesanaysaa?
Waa mahadsan tahay. Waxa aanu soo gudbinayno ee Buugkoob ku jira ma aha buuggii uu qoray qora hebel, waa nuxurkii buuggaas weeyaan. Marka sinaba arrintaasi xuquuqda bugaagta ugama soo horjeedo. Waa adigoo buug akhriyey.
Dabadeedna fahamkaagii inta ugu wanaagsanayd meel kale ku guuriyey. Marka waa fikirkaaga shaqo adiga qabatay mooyaane, marnaba kama soo horjeedo xuquuqda buwaagta. Annagana uguma horeyno, oo waxaa jira buukoobyo badan baa jira oo magacyo kala duwan laho, sida hadda ay ku sheegay, luqado badana leh, kamana hor yimaadaan waxyaabo oo xuquuqda buwaagta ku saabsan.
Ugu dambeyntii, maxay tahay riyadaada ama mustaqbalka waxa aad ka leedahay mareegtana aada aasaastay?
Runtii waa su-aal muhiima, su-aal sahlanna maaha. Aniga riyadeyda waxaan rabaa in qof kasta oo Soomaali ah, meel allaale iyo meesha uu joogo, ama qurbaha joogo ama gobolkan Geeska Afrika ha jooge, in uu awood u heli karo, uu heli karo buugga uu jecel yahay ama majaalka iyo mawduuca uu daneeyo, in uu ka heli karo buugaag tira adiga ilaa tirabeel ah, aan tirabeelnayaan oranayna, ilaa xad buug ku filan inuu ku fahmo majaalkaas uu ku heli karo. Waxaan is leeyahay si weyn ayay wadciga Soomaalida kor ugu soo qaadi doontaa, waxay ka dabageyn doontaa dadka buugta saaxiibka la ah ee caalamka jooga. Waxaan rabaa in haddii uu Ilaahay yidhaahdo muddo sanado ku siman, qof kasta oo Soomaaliyeed oo gaara da-da wax akhriska ama dhagaysiga inuu si uun uga faa'iido Buukoob, ama sida aad adigaba la socoto, Soomaalidu ganacsiyada waa iska daba furfuraan, in kuwo kaloo kan lamid ah inay soo baxaan, isla markaana dhaqanka akhriska iyo wax fahamka ee xogta iyo cilmiga inuu nagu baaho ayaan rajaynaya.
Aad baad umahadsantay, Maxamed Cabdi Xaraare. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Cabdi Xaraare, saxafi hore, halabuur iyo qoraa ama aasaasaha abkan Buukoob oo maanta si rasmiya hawada usoo galay oo la daha furay. Intaynu mar kale kulmi doono, waa Cabdishakuur Salmaan Cabdikariim kaga tegaya nabadgelyo.
Guluf Star Hotel waa hotel casriga oo lagaga furay magaalada Hargeysa. Waxaad ka helaysaa adeegyo kala duwan: qaybtii kafateeriyada oo aad ka helayso cuntooyinka fudud iyo weliba kuwa kale, qaybtii hurdada oo si casriya lagugu diyaariy, anaad ku seexanaysaa habeenkii $25, qaybtii jiimta iyo jimicsiga. Hoteelku waxau ku yaallaa ka soo jeedka masaajidka Ibraahim Dheere. Waxay faahfaahinaya intaasi dheerna fadlan kala xidhiidh lambarada shaashadda kaga muuqda.